Muxuu Ismaaciil Cumar Geelle ugu hanjabayaa waddanka Itoobiya? Maxaa isku soo beegay hanjabaadda Ismaaciil Cumar Geelle iyo tegitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Itoobiya? Bal arrinkaasaa laba eri ka odhanayaa. Hadallada uu Ismaaciil Cumar Geelle isticmaalayna waan dul istaagayaa. Safarka ee waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro ee uu ku tegayo Itoobiyana laba erey baan ka odhanayaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka lay garayso, share garayso, subscribe tana saarto. Maanta waxaa waraysi bixiyey gelinkii hore Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa uu ka dhawaajiyey laba qodob. Qodobka koowaad oo ah inay Etoobiya bad ka doonayso waddanka, inay ka doonayso deked iyo meel ay saldhig ciidan ka samaysato waddanka Jabuuti, magaalada la yidhaahdo Tadjuura. Qodobka labaad ee uu ka dhawaajiyey waxay ahayd inaanay Etoobiya ka helayn wax dabcan waxa weeye deked ah, xeebna ayna siinaynin. Waxa weeye weliba hanjabaad buu raaciyey, hanjabaaddaasoo ah: Jabuuti ma waxaad ku khaldaysaa Karaymiyadii, Karaymiya oo ay Ukraine qabsatay, oo Karaymiya oo ay waddanka Ukraine uu Ruushku ka qabsaday? Iyo bal erey sababta uu Karaymiya usoo qaatayna laba erey baan ka odhanayaa. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka lay garayso, share garayso, subscribe tiraa saarto. Waddanka Etoobiya heshiis bay Somaliland wada galeen ee waxa weeye aan weli la shaacin, qodobadiisana aan la akhriyin, si maaragtay cadna waxa iyo waxaasi ku heshiiye loo odhan karin, balse waxaa jira heshiis ay wada galeen madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland iyo Abiy Axmed. Heshiiskaasi waxa weeye weli waa laga gul sugayaa. Xukuumaddan cusub ayaana la doonayaa inay waxa uu yahay dibadda keento, baarlamaanka mariso. Waxa weeye ii sheegeen haddii uu Somaliland faa'iido u yahayna ay ku soo hogaamiso, ay ku hogaamiso, haddii uu faa'iido darro u yahayna ay joojiso, ay stop garayso. Sida oo kale Etoobiya si caddaan ah ayay u tidhi: "Annagu Somaliland ayaanu bad ka doonaynaa." Haddaba maxay tahay sababta ay Etoobiya Jabuuti bad u weydiisan karto? Waa laba arrimood baan odhan karaa. Arrinka koowaad inay ku dayeyso, arrinka koowaad inay ku dayeyso, iyo arrinka labaad oo ah inay u diiday deked inay ka samaysato Etoobiya, Jabuuti inay u diiday inay Etoobiya deked ay ka samaysato, inay adduunka tusayso. Waa labadaa qodob mid ka mid unbay ka leedaa la odhan karaa. Horta labadaa qodob uunbaa lagu macnayn karaa, waayo iyadoo Somaliland dee waxa weeye ay ogoshahay inay bad siiso, ma jirta sababa Etoobiya, sababa ay Jabuuti u qabataa Etoobiya. Hadalka Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu yidhi: Jabuuti maaha Crimea, Jabuuti ma aha Crimeadii uu Ruushku qabsaday ee uu Ukraine ka qabsaday. Magaalada ay Etoobiya tiri naga sii dekedda, sida uu isagu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa la yidhaha Tajuura. Waxaa ku badan Canfarta, waxaa ku badan Canfarta. Canfartu waxay degtaa waxa weeye Jabuuti iyo Etoobiya way degtaa. Tajuura waxaa majority-kaasaan xogta ku hayo Canfarta. Magaalada Karaymiya, Karaymiyada uu qabsaday waddanka Ruushku ee uu ka qabsaday Ukraine, waxa degan oo majority ka ah Raashiyaanka, dadka loo yaqaano ee reer Raashiya, laakiin dadka reer Ukraine ma degana. Laakiin waxay ka mid tahay, iyadoo ay sidaa tahay, Ukraine bay ka mid ahayd. Ruushku wuxuu qabsaday magaalo dee waxa weeye waddan kale ku taalla, balse uu Raashiyaan dego. Crimea sidaasuu ku qabsaday oo uu Ukraine ugala wareegay dabcan waddanka Ruushku. Marka halkaa waxaan ka fahmay in ay Etoobiya, inay Etoobiya, halkaa waxaan ka fahmay inay meesha xoog ku dhex jiro ama uu jiro. Anigu aniga idiin soo sheegay Etoobiya waxay Jabuuti badi weydiisan karto. Halkaa waxaa laga caddayn karaa inuu ciriq isri jiro oo meeshaa ciriq isri uu ku jiro oo uu ka wado Ismaaciil Cumar Geelle in Etoobiya ay daba socoto dadka Canfarta ah ee Jabuuti dega dhulkeeda. Taasaa laga qaadan karaa.
Oo laga fahmi karaa. Balse waxa su-aalaha isweydiinta mudan mar kasta waxay tahay ee doonaya ku noqo Jabuuti, waxa weeye Etoobiya horey wax ugala soo degi jirtay. Sida oo kale waxaa jirta in Ismaaciil Cumar Geele uu ka dagaalamayey xataa inay Somaliland xeeb ka hesho, inay Somaliland deked ka hesho. Waa maxay sababta ay u weydiisanayso waddanka Jabuuti, waddanka Etoobiya Jabuuti deked? Maxay tahay? Waa su-aal isweydiin mudan. Maxuu Ismaaciil Cumar Geele ugu soo beegay waxa weeye hadallada iyo waxa weeye hanjabaadda uu Etoobiya u dirayo safarka Cabdiraxmaan Ciro ee madaxweynaha Somaliland ee hadda Jabuuti u socda? Muxuu ugu soo beegay? Taasina waa su-aal isweydiin mudan oo qof cilmi iyo caqli u leh dee dabcan siyaasadda geeska iyo dee dabcan waxa siyaasadda la idhaaba uu ka jawaabi karo weeye. Su-aashaasina isweydiin bay mudan tahay. Waayahay, waxa uu xataa waraysigaa aad buu u badnaa. Xeebaha Muqdisho xusay, xeeb dekedda Muqdisho xusay Ismaaciil Cumar Geelle, dekedda Barbaruu xusay, aad buu u badnaa. Haddaba arrinkaan anigu ka fahmay waxa weeye inuu Jabuuti, inuu Etoobiya u dirayo Ismaaciil Cumar Geelle hanjabaad ah, hanjabaad uu waxa weeye uu ku leeyahay dekeda aad dekeda kama heli kartaan Somaliland, Soomaaliya iyo Jabuuti. Waa sida aan ka fahmay anigu oo uu dareemay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Abiy Axmed, Cabdiraxmaan Cire iyo Abiy Axmed oo midna Etoobiya hogaaminaya, midna Somaliland hogaaminaya, arrin badeed ka wada hadlayaan. Waa sida aan anigu ka fahmay. Ama sirdoonkiisa ha ogaado ama sirdoonkiisa ha sheego, oo ama xog khaldan ha haato ama xog saxan ha haato. Cid odhan karta Cabdiraxmaan Ciro iyo Abiy Axmed waxaasay ka wada hadlayaan ma jirto. Qodobka ugu dambeeya, arrinkaasi wax ma yeelayaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland? Jawaabtu waa maya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku tegayaa safarkii uu Kenya kale ku tegey, waxa uu ku tegayaa safarkii uu ku tegey waxa weeye Imaaraadka oo kale, waaba iyo safarkii uu Jabuuti ku tegey. Safarkuu Jabuuti ku tegey, sidaanu Etoobiya aanay waxba u yeeli karaynin ayaanu Ismaaciil Cumar Geelana safarka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegayo waddanka Etoobiya aanu waxba u yeeli karin. Waayo, madaxweynaha Somaliland waxa weeye waddanka Etoobiya taariikh weyn baa ka dhexaysa, Somaliland iyo Itoobiyana taariikh dheer baa ka dhexaysa, darahoodaana ka wada hadlayaan. Wayna adag tahay in hadalka Ismaaciil Cumar Geelle uu safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu wax u dhimo. Insha Allah bal weynu eegi doonaa waxa kasoo cusboonaada, laakiin arrinkaasi saas u eegi.